Hubkii Mareexaan iyo Habargidir ayaannu diiradda saari doonnaa caawa. Baraha bulshada in badan ayaannu ka maqnayn inta hubkaasi qoloba si ay u dhigtay. Waxaan rajaynayaa cawada feesto fara badan ayay qabaan siyaasiyiinta qaar ee Mareexaan iyo weliba qaar ka mid ah Habargidir. Laakiin hubkaasi meesha uu ka yimaaday, meesha ma arkayse loo waday, ayaannu rabnaa annaguna kaalinteenna haddaynu nahay jaamicadda SMC inaan idinla wadaagno. Waxaa dhici karta qolo walba inay si u dhigayso hubkaasi meesha uu ka yimaaday, juqraafi siyaasadeedka. Dadka qaar waxay leeyihiin Etoobiya, qaar waxay leeyihiin meelo kale. Intaasoo dhan waa ku dhufan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyo sida dagaalka uu u dhacay. Ilaan hubkaasi waa lagu dhammaaday maanta, dadna way oynayaan, dadna way faraxsan yihiin. Marka qabyaaladda haddii la iska dayn waayo, natiijadeedu waxay noqonaysaa sida hadda cawada taagan oo kale, waana hadhahadhac xaaladda. Hubkan wararka qaar waxay yidhaahdeen waa saddex gaari, qaarna waxay yidhaahdeen waa laba gaari. Laba gaari buu ahaa oo baabuurta Soomaalida maanta ay u taqaano candhamaydle. Soomaalidu magacyay la baxaan gawaadhida. Candhamaydle, candhadiisaa mayd ah, buuxbuuxay ahaayeen baabuurtaas. Yaa iska lahaa? Ma Habar Gidir baa iska lahayd mise waxaa weeye Mareexaan baa lahaa? Waxaa lahaa laba nin oo u dhashay reer Diini oo Mareexaan ka tirsan gawaadhida oo ganacsato ah. Ninna waxaa lahaa reer Kooshin Diini iyo nin ee baabuur reer Warsame Diini. Labadaasi ayaa lahaa horta baabuurta. Hadda waad garatay baan u malaynayaa. Reer Diini, laba nin oo reer Diini ah oo laba jufo ama laba dhalatay ah, reer Kooshin Diini iyo reer Warsame Diini, labada baabuur sidaasay ahaayeen. Saddex u badi, u badi iska dhaaf adiga, u badi oo dhan ha sheegin, wixii jira sheeg. Labay ahaayeen baabuurta. Baabuurtaasi xaggee laga soo raray? Baabuurta ganacsi bay ahaayeen. Soomaali Galbeed ayaanu aqaana aniga, ama Soomaalida Itoobiya, dhulkaasi ayay ma arkayse macnihii alaab geeyeen. Marka hore ganacsato caadiyay ahaayeen. Meel la yidhahdo Laasacano, waxaad taqaanaa Laasacaanoodan hadda Isaaqa iyo Dhulbahantaha ay ku dirireen ma ahan. Waxaa kaleetoo jirta Laasacaano, meel walba oo biyo leh ma arkayse macnihii waxaa la dhihi jiray laas. Laas af Soomaaliga waxaa weeye meelaha biyaha ay ka dhow yihiin. Waagii hore Soomaalidu dadka biyaha leh ayaa taajir ahaa, iyagaa la soo sheegan jiray, iyagaa laga dambeeyey. Sida ma arkayse Nugaal oo kale, Nugaal waa dhulkii nugla ee biyaha. Laasacaanood oo kale meeshaan hadda sidoo kale ma arkayse Caynaba biyay lahayd, ma arkayse xooluhuna meel biyo iyo baadle ayaa la geyn jiray. Halkaana waxaa la aadi jiray koonfurta Soomaaliya oo dhulka webiyada. Sababta Digil aw Mirifle uu boqortooyo ku noqday sidaasay ahayd. Oo Ogaadeenka oo kale magaalooyinka waa la kala xidhan jiray. Jiilaal markuu yimaado 2 bil bil macnihii jiilaalka intuu jiro aan daaqsanno, aan waraabno webiyada ayay dhihi jireen, ma arkayse. Kadibna waa la celin jiray dhulkan Qoryooley iyo ma arkayse dhulkan webiyada leh. Taariikhda marka aa gadaal ugu noqoto waay. Haddaan marka ma arkayse u noqonno baabuurtan iyagoo faaruq ah, ganacsato ah, Laasacaanood meel ay dhahaan oo ku taalla Soomaali Galbeed, weliba gobolka Qoraxay, Shilaabo u dhow, waa meeshii Siyaad Barre uu ku dhashay Shilaabo, meeshaasi ayaa macnihii baabuurta lagu soo raray. Waxaa loo sheegay ragga ganacsatada ah in qamadi ay qaadayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay qamadi geeyeen meesha, laakiin sirdoonka warka aan hayno waxaa weeye in qamadi baad qaadaysaan la yidhi. Okay, baabuurtii waa la kaxeeyey, milatariga Etoobiya ayaa kaxeeyey. Dabada waxaa loo geliyey bakhaaro, hub ayaa lagu soo daabulay. Hubka la soo saaray waa dhashiikayaal wada bacdii ah oo nuuc walba leh, dabajeexyada nuuc walba leh, saamshuutarada wadnaha iyo sujuudda, bambooyinka, waxaan dhihi lahaa maya, baskooladaha keliyay ahaayeen inta badan iyo Qoryaha kale ee darandooriga u dhaca, laba baabuur oo candhamaydla afka saaran oo daadaadanaya. Markii la soo raray, ganacsatada baabuurta iskalena loo sheegay in baabuurtan ay wadaan, ma arkayse, macnihii qamadi baabuurtooda lagu raray. Markii dambe runta ayaa loo sheegay raggii baabuurta lahaa, way daawanayaan. Waxaa lagu yidhi hub ayaa sidaan, hubkaanna waxaa loo wadaa qaranka Soomaaliya in lagu difaaco. Waxaa loo wadaa halka loo yaqaano Gelinsoor, Gelinsoor oo ku taalla gobolka Mudug ee Galmudug State. Mudug ilaan qaybbaa Puntland ah. Sidaasaa loo sheegay, firiina lagama dhigin. Baabuurta nimanka wadaa ee iska leh waxaa lagu daray ciidamada Liyu Booliiska loo yaqaano. Waxaa lagu yidhi ayaga ayaa xuduudda idin gudbin doona Soomaaliya iyo Etoobiya, ilaa iyo xadkay idinku simi doonaan. Sidoo kalena waxaa loo saaray rag Mareexaan ah oo qoryo sita ayaa loo saaray baabuurta. Baabuurta macnihii cidlo ma ahayn, rag ayaa dusha loo saaray, sida burburkan baabuurta macnihii la yeeli jiray markay safrayaan gobollada, macnihii Girinof iyo Ska 43 iyo inta dusha laga saaro niman hubaysan baa la saari jiray, in case haddii tuugo ay damcaan inay dhacaan, si ay u dagaalami karaan. Intaas waa haysaa waay. Baabuurtii way soo dhaqaaqeen. Horta Laasacanay seexdeen iyagoo raran. Laasacana waa taqaanaa, Shilaabay u dhowdahay, waa gobolkan Qoraxay haddaad taqaanid. Waay, way soo dhaqaaqeen. Markay soo dhaqaaqeen, waxaa weeye dhexdana waxaa ku sugaaya ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ah. Ciidamadaasi waxay isugu jireen isku dhaf Mareexaan iyo Habar Gidir bay isugu jireen. Waxaana taliyooda uu ahaa nin hebelkaa cadda.